Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Tanzaniya, Saamiya Suluhu Xasan, kadib doorasho muran badan dhalisay oo ka dhacday dalka Tanzaniya. Xafladdan caleemasaarka ayaa waxaa lagu casuumay madax badan oo ka socda dalalka gobolka iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Afrika. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Tanzaniya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo iskaashiga gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tagay Tanzaniya, waxa uu kulamo gaargaara ula qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa xafladda. Madax kala duwan ayaa waxa ay gaareen dalka Tanzaniya si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dib loo doortay. Munaasabadan caleemasaarka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Tanzaniya ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan siyaasadeed kadib doorasho muran badan dhalisay oo ka dhacday dalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.